Dunidu waa nabadda. Haddii nabad la helo, wax walba way hagaagayaan. Nabad baa ayaamahan anigu waxaan arkay uno buuq, waxaa siyaasi qabyaalad ka hadlaya. Qabyaalad lagama hadlo, qabyaaladda odayaasha iyo miyiga iyo deela iyo baa loo daaya. Laakiin markay dowlad timaado qabyaalad ma laha. Waxa weeyaan iskuulka cid walba waa gelaysaa, caafimaad dhakhtarka cid walba waa tegaysaa, biyaha waa la wada cabaya, waddada la dhiso waa la wada maraya. Magaalo marka la yimaado qabiil waa tuuraysaa, ma shaqaynayo. Laakiin marka miyiga la joogo, haa, geela aad raacaysido, ceelka ku waraabinaysido, aad tolla ayay leedahay, waa la jooga. Laakiin magaalada ereygaasi in laga saaro siyaasadda oo la yidhaahdo anaa wax doonayayo, anaa markaydii horahay, anaa shalay joode iyo anaa berri imanayo iyo waxaa lama rabo. Meeshu waa doorasho. Xisbi baynu furannay, 12 xisbi miyaa la marayaa hadda? Waa 12 taasaa jira. Anigu waxaa sameeyey Udub, Udub anaa sameeyey. Madaxweyne Cigaal anuu ii dhibay, anaa sameeyey dastuurkeeda waxeeda. Ma joodo maanta Udub, baabaa ma sheekadu meel la ooli mayso. Dunidu saasay u socotaa. Maalin walba madaxweyne cusub, bal Maraykanka daawo inta madaxweyne isbedelaysa, maalin walba nin cusuba. Tii hore gidaar buu iska fadhiyaa, ma odhanaya oo beshan baa la siiya. Marka anigu waxaan odhan lahaa Somaliland way horey u maraysaa, meel adag baa laga soo qabtay, meel fiican bay joogtaa, way ka sii hore maraysaa. Dhallinyarada anaa le mustaqbalka odhan, waa odayaashu way iska wada dhimanayaan. Iminka qolada iyadii aanu wada siirada ahayn wax yar baa ka nool, wax yar baa ka nool. Cigaal agtaydu ku dhintay, anaa meydkiisii keenay halkan 2002-dii, halkan. Cabdiraxmaan wuu dhintay. Wixii wasiir ahaa ee la soo shaqeeyey wax yar baa ka nool, laba saddex baa ka nool. Waa laga wada tegaya. Magaalada waxaa ku hadhaya uun dhallinyaro. Marka qoladiina dhallinyarada dee sidaa ahaada, qoladiinana bahda wargeysa, hadallada qaar aan la duubin baa jira. Mid meel ka faanaya baad soo qabanaysaan, kuwaa looma dhegaysto. Wixii ummadda cadaawad iyo nacayb ku dhex abuuraya ha ka soo dayniya telefoonka oo ha ka qabanina, laakiin wixii khayr sheegaya ee wanaag sheegaya waad soo dhoweynaysaa. Hirmarkii la gaadhaba hirkalaa hilaacee ayaa la yidhaahdaa. Dhallinyaradu maanta way fiican yihiin. Meeshan oo aan baabuur lahayn baan garanaya, meeshan oo aan dhan lahayn baan garanaya, meeshan oo dudsan baanu joognay oo laga soo wada qayb galay. Maantana daaraha quraaradaha leh ayaa ka dhisan. Dhallinyarada suudhka qaadanaysa, suudhba lama qaadan jirin, huudhaahirtaa shaarshaar aanu ka qaadan jirin, meel aanu taalow ka xiiranno maanaan haysan. Maantana waxay xabasho u xiiraysa, suuriyaanba u xiiraya, suuriyaanba u xiiraya, jaamacaday ka baxeen. Alxamdulilah, way fiican yihiin. Laakiin noloshu intaa ma aha. Hirkalaa hilaacaya, qola kalaa, qaar baa ka sii tacabiraya, qaar baa joodaya. Way furan tahay adduunyadu.
Geesta kalena Brofesor Gees waxa uu bulshada reer Somaliland ku bogaadiyey sida habsamida ah ee ay uga qayb qaadanayaan diiwaangelinta ka socota gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana uu bulshada ku booriyey in ay diiwaangelinta si buuxda u qaataan.
Laakiin dee diiwaangelinta meesha dastuurkii baa laga codeeyey oo tuulo walba la geeyey oo 70% 97 intaasoo doorasho horaa ka dhacday. Oo markaa dee waanu ku hambalyeynayna. Waa in la isdiiwaangeliyaa, waa in doorashada laga qayb galaa. Sida qura wax lagu bedeli karaa waa doorasho. Waktigii qori iyo la qaadan jiray waa la dhaafay. Maanta waa la rabaa un doorasho. Doorashadaasuubaa lagu qaybgelayaa. Anaa reer hebel iyo reer hebel waxba lagu heli maayo. Halkaa kaalay, warqadaada ku rido, haddaad heshid ahlan wasahlan, waa lagu soo dhoweynaya. Haddaad weydid, si fiican u salaan dadka, waa lagaa helay. Saasaan u aaminsanahay.